Sida wasiirku uu sheegay, guddigan waa guddigii maaragta gargaarka degdega ahaa iyo qiimeynta degmada Guriceel ee dhibaatada ba'an ee ka soo gaartay dagaaladii maalmahan ka socday. Guddigan wuxuu u yimid inuu indheeyo ama uu soo arko adeegyadii bulshada ay lahayd ee dhibaatadii ka soo gaartay dagaaladii. Sida aan la wada soconno, waxaa dhibaato badan soo gaartay iskuulladii waxbarashada, caafimaadkii, biyihii, ceelashii biyihii, berkadihii, soolaradii iyo magaalada qeybo badan oo ka mid ah. Dhibaato weynaa soo gaartay oo ahayd kuwii adeega bulshada loogu shaqeynayay. Markii qiimeyntaas aan dhammeynay kabacdi, waxaa imaan doona maaragta sidii looga howlgeli lahaa oo adeegyadaas loo kicin lahaa oo dib looga howlgelin lahaa oo shaqadii ugu baahnaayeen looga qaban lahaa. Wasaaradda gargaarka iyo wasaaradaha kaleeto oo dhan waxaan rabnaa annagoo iskaashanayna oo qolo walba maaragta qeybteeda ay ka qaadanayso in Gurceel dib loogu soo celiyo nolosheedii iyo qiimaheedii iyo sharafkeedii ay ku lahayd Galmudug. Degmada Gurceel waxay halbowlo u tahay Galmudug, waxayna ku mataanaysan tahay maaragta magaca Galmudug, magac iyo sharaf iyo qiimana waa u haynaa. Intaas kabacdi, dhammaan intii hadda safarada aan ugu maqnayn wasaaradaheena qeybaha kala duwan iyo xiriirada intii lala sameynhayay dhammaan hay-adaha ku shuqulla gargaarka iyo maaragta wixii la halmaalo oo dhan, hadduu Ilaahay yidhaahdo isbuuca ugu horeeya haddeertan aan ku jirno waxaa soo gaari doona dhammaan gargaaradii loo baahnaa. Qayb ahaan maanta laba diyaaradood oo gargaara ayaan soo dejinnay. Insha Allah ayadana qaybinteeda berri hadduu Ilah yidhahdo la bilaabi doonaa. Qaar kale waa soo socdaan oo berri waa ayaga laftooda soo gaari doonaan insha Allah. Dhammaan hay-adihii iyo dadkii kale oo dhanna way ka howlgelahayaan. Halkan waxaan rabnaa marka baaq inaan mar labaad oga dirno dhammaan hay-adaha gargaarka in ay sida ku dhaqsiyaha badan ay la soo gaaraan wax allaale wixii hayaan. Waxay u baahan tahay Gurceel dib in loo soo kiciyo, dayactir lagu sameeyo waxbarashadii, caafimaadkii, ceelashii biyaha, dhammaan dadka maaragta dhibaatada guryaha ka burburay in guryihii dib loogu dhiso, dadka hantida ay kaga baaba'dana iyo dadka xeryaha qaxootiyada ku jirana ayagana sidoo kaleeto loo caawiyo. Dhammaan annagoo isku duuban oo sida wasiirku sheegay intaana wasaaradood ka kooban, waa qiyaasi kartaan maaragta miisaankii iyo mugga ay Galmudug u soo dirtay maaragta inay qiimeyso ama wax u qabato dadka Gurceel. Hadduu Ilaah yidhahdana, Ilahay waxaan ka rajaynaynaa maaragta wixii soo gaaray inuu maaragta u bogsiiyo.